Booliska warka madaxdiisii. Booliska federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in dadaal loogu jiro dhismaha xarun boolis oo qaaradda Afrika sumcad weyn ku yeelan karta. Waxaa la sheegay in tirakoobka dhinaca beeraha uu waxtar weyn u leeyahay kor u qaadidda wax soo saarka kala duwan ee qaybta beeraha laga helayo. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Waxaa la sheegay in tirakoobka lagu samaynayo qaybta beeraha uu waxtar sarreeya u leeyahay kor u qaadidda wax soo saarka qaybta beeraha. Waxaanuu gudbaynaa faahfaahinta warkaasi. Tirakoobku waa hawl muhiim ah oo qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha iyo dhaqaaqyada kala duwan waxtar sarreeya u yeelan karaa. Tirakoobka beeraha ku saabsan waxa uu yahay tirinta wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo ururinta muunado kala duwan oo noocyada kala duwan ee wax soo saarada beeraha iyo xoolaha ku saabsan. Waxaana sidaasi sheegaysa xog laga helay adeegga tirakoobka Itoobiya. Waxaa kaloo la tilmaamay in ujeeddada ururinta macluumaadkan ay tahay ama muunadahani si loo kordhiyo wax soo saarka qaybta beeraha ee qaybaha kala duwan ee wax soo saarka dhinaca beeraha. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee adeegga tirakoobka Itoobiya, Muluk Ankare, ayaa ka hadlaya.
እና እያንዳንዱ ፖሊሲ ተተግብሮ ውጤታማ ስለመሆኑ
Ujeeddada ugu weyni waxay tahay in dowladdu ay xogtan u adeegsato waxyaalaha kala duwan sida dejinta siyaasadaha. Waxa uu qiimeynayaa sida siyaasadaha kala duwan ee la dejiyey loo fuliyey, dabagalna loogu sameeyo dhaqangelinta siyaasadaha kala duwan. Marka midhodhalnimada siyaasadaha kala duwanna waxaa lagu eegayaa isla habkan tirakoobka. Habkan ururinta xogta lama adeegsanin 20kii sane ee lasoo dhaafay, laakiin waxaa dhowaan laga fulinayaa oo iska socotaa dhammaan qaybaha kala duwan ee Itoobiya. Mas-uulku wuxuu sheegay in dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka laga bilaabay tirakoobka qaybta beeraha, oo natiijooyinka tirakoobkaasi ka soo baxaya uu waxtar weyn u yeelanayo dowladda, beeraleyda iyo dhammaan dadweynaha. Deegaanka Sidaama ayaa la sheegay in si weyn looga hirgelinayo barnaamijka Dhaqo oo Dheefso. Waxaa faahfaahinta warkan soo diyaariyey soona jeedinaya Maxamed Jaamac, waana kan.
Barnaamijka Dhaqo oo Dheefso oo laga hirgeliyey deegaanka Sidaama sanadihii u dambeeyey ayaa mid sidii loogu talagalay uga hirgeliyay deegaankaasi Sidaama. Degmada Wandhiganad ee deegaanka Sidaama waxaa ku nool nin beerley ahaan jiray oo lagu magacaabo Samata Wandem, kaasoo mar dhow bilaabay dhaqashada xoolaha, ayaa sheegay inuu ka faa'iiday shaqadan 6dii sane ee uu ku jiray hawshan.
6 ዓመት ሊሞላኝ ነው አሁን ወደዚህ እርባታ ውስጥ ከገባው ማለት ነው። አንድ ላም መጀመር ስገዛ በ12 ሺህ ብር ነው ገዛት። 12 ሺህ ብር ገዝቼ ያው ላሟ
Iminka 6 sano ayaa ii buuxsantay inta aan shaqadan bilaabay. Markii u horreysay aan soo iibsanayay waxaan soo iibsaday hal saac, kaasoo qiimihiisu joogo 12,000 oo bir. Halkii saac ayaa ii dhalay oo ii batay, caanihiisana waxaan kasii iibin jiray suuqa. Neef kale ayaan ka iibiyey caanihii. Ugu dambeyn iminka waxay gaadhayaan 22 saac oon caanahooda iibgeeyo iyo lo' kale oo laba, kuwaasoo wadar ahaan gaadhaya 42 neef. Maalinkiiba lodaas waxaan ka maalaa 200 oo litir oo caanaa. Sidoo kale Marwaasa Levija Safa oo ka mid ah shacabka ku nool degmada Wandhaganad ee deegaanka Sidaama ayaa ka mid ah dadka ka faa'iidaystay barnaamijkan Dhaqo oo Dheefso, iyadoo sheegtay inay ka faa'iiday barnaamijkan, dadka agdhowna ay ka faa'iideen.
በአንድ ላም 2 ሊትር የምናገኘውን በአበሻ ያው በመንግስት ደረጃ የመጣው እድሉ ደግሞ በጣም ይጠቅማል። እስከ 15 ከ16 ሊትር ከአንድ ላም ካገኘን ለውጥ ማለት ይሄ ነው።
Halkii sac waxaan ka maali jiray 2 litir oo caanaa, waa loodii hore aan haysanay, laakiin looda ay dowladdu nagu taageertay maalinkii waxaan ka maalnaa 15 litir oo caanaa habeenkii subaxii. Isbeddel fiican ayaan dareemayaa. Shaqadani waxaa sidoo kale ku nool dad aan shaqa abuur u sameynay, shaqa abuur u sameeyey, kuwa suuqa geeya caana ayaa jira, iyo aniga iyo familkayga iyo carruurtayda dhammaan siyaabo kala duwan ayaan uga faa'iidaysanay. Ku-xigeenka madaxa xafiiska degmada Wandhiganad, mudane Siyaasi Barra, ayaa sheegay in barnaamijka Dhaqo oo Dheefso si wanaagsan uga hirgalay degmada Wandhiganad.
ሌሎች ውጤት ሊያመጣ የሚችሉ የኤክስቴንሽኑ አፕሮች መከተል ያስፈልጋል።
Kuwa kale isbeddelka inay keenaan doonaya waxaa looga baahan yahay inay qaabkii wax looga soo saari lahaa ay falkeeda galaan. Waxaa loo baahan yahay inay la talin ay qaataan oo sida ugu habboon ay ugu gadaan u gudagalaan barnaamijkan Dhaqoo Dheefso. Horumarka wuxuu ka bilaabaa meel hoose. Degma ahaan natiijo wanaagsan ayaan ka soo hoynay dhanka beeraha iyo xoolaha sanadihii ugu dambeysay. Guud ahaan deegaanka Sidaama ayaa waxaa laga wadaa barnaamijkan Dhaqoo Dheefso, taasoo laga keenay natiijooyin aad u wanaagsan.
Komishinka Booliska Federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay inuu dadaal ugu jiro dhismaha macad boolis oo sumcad weyn ku yeelan kara qaaradda Afrika. Waxaana sidaasi soo jeediyey komishineer ku-xigeenka Komishinka Booliska Federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ahna taliyaha guud ee qaybta kahortagga dembiyada, Malaku Fanta. Malaku Fanta waxa uu sidaasi soo jeediyey mar ay ka qaybgalayaasha shirka heerka qaaradeed ee nabadgelyada ka wada hadlaya ee magaaladan Addis Ababa shalay laga bilaabay ee labada maalmood socon doona ay booqasho ku gaadheen xarunta dhexe ee booliska federaalka Itoobiya. Haddaba waxaa goobtaasi booqday ka qaybgalayaasha shirkan heerka qaaradeed ee nabadgelyada ka wada hadlaya ee Addis Ababa shalay laga bilaabay, waxaana ka mid ahaa dadkii booqday wasiirka nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Binalf Andualem. Haddaba komishineer ku-xigeenka Malaku Fenta wuxuu xilligaasi sheegay in booliska federaalka Itoobiya uu dadaal ugu jiro in marka la gaadho sanadka 2022-ka in booliska federaalka Itoobiya uu noqdo mid ka mid ah shanta macad ee booliska ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika, dadaalkaasina heer sarreeya u socdo. Waxaana sheegay mas-uulku in kadib markii la bilaabay isbeddelka dalka laga sameeyey ee isbeddelkan lagu jiro in si ballaadhan habab ama dib u habeyn lagu samaynayo booliska dalka, oo taasina ay ka mid tahay booliska oo heer sarreeye lasii gaadhsiinayo oo la dhisayo macad sumcad weyn ku leh qaaradda Afrika oo ka mid ah shanta macad ee booliska qaaradda Afrika mid ka mid a. Waxaa shirkaasi nabadda ka wada hadlaya ee heerka qaaradeed magaalada Addis Ababa laga bilaabay maalintii shalay ahayd, waxaana halkudheg looga dhigay "Aynu dadaal u gallo dhismaha Afrika oo xagga nabadgelyada si xooggan uga dhisan." Haddaba ka qaybgalayaashaasi waxay ka yimaadeen qaybo kala duwan oo waddamada qaaradda Afrika ka tirsan. Wafdi dowladda deegaanka Oromiya ka socda ay horkacayso afhayeenka golaha baarlamaanka ee deegaanka Oromiya, Sacada Cabdiraxmaan, ayaa booqasho ku gaadhay goobta loogu magacaabo Ambo, goobtaas ama magaaladaas ay ka socdaan howlo kala duwan oo dhinaca horumarka. Wafdigaasi ay afhayeenka baarlamaanka deegaanka Oromiya Sacada Cabdiraxmaan ay hogaaminaysay waxay booqdeen howlaha horumarka ee kala duwan ee ka socda magaaladaasi Ambo, oo ay ka jiraan kuwa dhaqoo dheefso iyo howlaha kala duwan ee kor lagu qaadayo fursadaha shaqooyinka ee dhallinyaradu ay ka faa'iidaysan karaan. Haddaba booqashadaasi intay socotay waxay Marwe Sacada Cabdiraxmaan ay sheegtay in loo baahan yahay in howlaha kala duwan ee horumarka, gaar ahaana kuwa dhallinyarada fursadaha shaqooyin u abuuraya, in kor loo qaado. Waxaana wafdigaasi uu ammaan u soo jeediyey dadaalada kala duwan ee dhinaca horumarka ee magaaladaasi Ambo iyo nawaaxigeeda ka socda. Waxayna booqashadaasi ay ku gaadhayaan noocyo kala duwan oo qaybta horumarka oo ka socda magaaladaasi Ambo iyo qaybo kale oo magaalada ku wareegsan. Warkan ood kala socoteen qaybta laanta af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa intaas ayuu ku dhan yahay. Mar kale iyo warka madaxdiisii. Booliska federaalka Itoobiya ayaa sheegay inuu dadaal ugu jiro dhismaha macad boolis oo tayadiisu sarrayso oo ka mid ah shanta boolis ee ugu sarreeya ugu tayada wanaagsan ee qaaradda Afrika inuu mid ka mida noqdo. Waxaa la sheegay in tirakoobka qaybta beeruhu uu waxtar sarreeya u yeelan karo kor u qaadidda wax soo saarka qaybaha kala duwan ee beeraha. Warkii iyo warka madaxiisa marlabaadni ku celinay waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin la socoshadiinna warka. Sidaas iyo waqti wanaagsan.